Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel walbo aad dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin qoran. Fadlan haddaad channelkeena ama pagekeena aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta iyo followda aad channelka aad ku samaysid. Haddaba maanta waxaan idiin wadaa hal mowduuc aad u muhiimsan. Muxuu yahay mowduuca? Waxaan ka hadli doonaa hal dembi oo ka weyn zinada. Barnaamijkeena maanta ayaan ku falanqayn doonaa. Hal dembi oo dadka in badan ay sameeyaan, laakiin aanan ciqaabteeda iyo weyninteeda xagga Allah subxaanahu wa tacaala aanan warba ka haynin. Dembigan wuxuu ka weyn yahay midka zinada oo fuxshiga wuu ka weyn yahay. Muxuu yahay dembigan? Dembigan waxaa inoo sheegay rasuulka Alle, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: alghiibatu ashad min azina. Xantu waxay ka daran tahay zinada. Asxaabtii waxa ay yidhaahdeen: Rasuul Allow, sidee bay xantu uga daran tahay zinada? Ilaan zinadu weyninteeda waa ognahay. Qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: ina arajula layazni fayatuub. Qofka wuu towba keenayaa, fayatuubu Allahu calayh, Alla subxaanahu wa tacaala dembigiisa ayuu u dhaafaya. Hadduu towbada la imaado, Alla subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa iyo zinadii ayuu ka dhaafaya, oo towba saadiqa hadduu la yimaado. Wa ina saaxiba alghiiba, xanta saaxiibkeeda, laa yukfaru lahu, looma dhaafayo, xanti lagama dhaafayo ilaa qofku uu xantay oo dhibaatay ilaa isaga ku cafinayo. Hadduu ku cafiyo, waa lagaa dhaafaya dembigii oo xanta ahaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamul Bayhaqi ayuu soo saaray. Nabi calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxaa inoogu sheegay, qof buu kelimad ku hadlaya, kelimadaasoo aanan ka fiirsan. In badan xantu lagama fiirsado. Qof baa wax laga sheegaya, qof baa reerkiisa wax laga sheegaya, qof baa cirdigiisa wax laga sheegaya, qof baa shakhsiyadiisa wax laga sheegaya. Qofka uma fiirsanayo. Waxa ay kelimadaas aanan qofka aan ka fiirsan uu ku hadlo waxay u sababaysaa inuu jahannamo galo. Waa khatar waaye. Alghiibatu hiya min acdami dunuub. Xantu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn oo ay sabab u noqon karta in qabriga ee daarta u horeysa, daarul barsakh la yiraahdo, in lagugu ciqaabo. Marka walaalayaal, aan ka digtoonaano in aan dadka walaalaheena aan xamano mar walba. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.